Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa madal ballaadhan ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka kusoo fool ee Somaliland iyo sidoo kale wacyigelin ku saabsan bulshada ku qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Waxaana madashani kasoo qayb galay kumanaan ka mid a dhalinyarada kala duwan ee isbedel doonka ee gobolka Togdheer, xogayaal heer qaran oo ka tirsan xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoona ka warbixiyey madashani.
Xafladdan oo aan ugu talagalnay dardargelinta shaqada garabka dhallinyarada ee doorashada inagu soo aadan, doorashada madaxweyne ee aynu ku dhisanno madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan idin sidaa qorsho ballaaran lixda degmo ee gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan ka diyaariyo dhallinyaro dhammaantoodba ka shaqaysa abaabulka iyo wacyigelinta.
Munaasabaddu waxay daaran horta oo diyaargarow doorashaa la galay, xilli xasaasiyaa la galay, xilli kala guuraa la galay. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa gacanna amniga, gacanna isbeddelka, insha Allahu tacaala.
Waqti baynu taaganay, aynu 7 sanno u taagnay inaynu sugaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa waxaa inoo hadhay 50 habeen oo buuraa. Marka insha Allah biidnillah waxaan leeyahay sida aynu caawa isugu duubanay halkaa joogtaan aad uga muuqataan iyo ka badan baa laydinka rabaa.
Inaan hawshan qabanno waxaana ugu muhiimsanayd inaan dhammaantii hawshaas ku tagnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kastoo reer Burcaayo halkan soo ajiibay oo yimi. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Soo dhammaantiin Waddana ma lihin.
Waxaan leeyahay dowladdan joogta waa dowladdan joogta maanta rasaas iyo xoog toonna ku beddeli mayno, laakiin maxay ku beddelaynaa? Farteenna, farteenna ku beddelaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, xogayaal heer qaran oo ka socday xisbiga Waddani iyo sidoo kale dadweyne kale, iyagoona bulshada la wadaagay fariin ku saabsan inay ilaashadaan kaadharhkooda.
Yacni ma qiyaasi kartid dhallinyarada socota ee aanu diiwaangelinay wiigan gudihiisa ee diyaarkaa isbeddeldoonkaa. Markaa waxaannu leenahay annaga farxad gaaray noo tahay maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka. Dadkaasu dhallinyaradii waa raggii ama haweenkii xafiiska iyaga intooda badan ay ka soo baxday.
Dooyadu waxba inooma jirto. Muse laftiisu ololo weyn ma wado, hadda waynu aragnaa, aad bay inoogu muuqataa inaanu ololo weyn wadin, wakhtigiisiina wuu qaatay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baad soo oroday, in badan baad soo xiiqday, maraad shabadayd iyo maraad madaxweyne ahaydba, maanta nasashaad u baahan tahay.
Waxaanu leenahay Muuse Biixi, hey musharax, dalka iska gabagabee. Sasaan doorasho kaama muuqato, colaad baa kaa muuqata. Burco duleedkeeda waxaa la dhigay 600 nin oo askara. Maxaa maatada lagu laynaya meegaaga loogu difaaci waaye?
Dhalinyaroy, horta waa mahadsantihiin, annaga waa noo farxad. Idinkaa wax beddeli kara, waxna ridi kara. Waxaannu leenahay isbeddelka soo dhoweeya, bedela farteenna, dhulkeenna far baynu ku beddeli karnaa, far baynu ku aarsan karnaa.
Barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga Waddani ee tilmaamayey 5ta sannadood ee soo socda xukuumadda Waddani waxqabadkeeda iyo ballanqaadka ay waddanka siinayso, waxaa ku cad 10 page oo ka mid ahi waxa ay ka hadlayaan doorka dhalinyartu ay ku yeelan doonto xukuumadda Waddani.
Waxaa idinka muuqata diyaargarow fara badan, inaad diyaartihiin baa halkaa ka muuqata. Waxaynu rabnaa un inaynu shaqayno oo kordhino speedka, una diyaargarowno hawsha oo kaba buudha u xidhanno.
Inay caawa halkan fadhiyaan dhallinyaro 100 ka badan oo mansabiyo kala duwan ka haya xisbiga Waddani, taasina waxay muujinaysaa xisbiga Waddani wuxuu leeyahay: dhallinyaroy, waan idin dhisayaa ee idinkuna xisbigii dhista.
Runtii xisbigana la ysugu imanayaa, guusha soo raaceen leena inta naga dhimanna.
Waddani ha noolaado, Cabdiraxmaan ha soo baxo, xisbiguna ha soo baxo, labada codba.
Somaliland maanta halkay taagan tahay waa ogtihiin. Muuse iyo xukuumaddiisu shar bay ka sii laalaadiyeen oo ka sii rideen. Waxaanu u baahannahay labada taayir ee dambe koru taagan inaynu soo qabanno.
Waxaa reer Burco dhammaantood ay ka wada dheragsan yihiin 7dii sannadood ee xukuumaddan Muuse Biixi dal ka talinaysay siday uga haradan yihiin horumarka dalka ka socda ee waxa weeyaan aan waxba loogu qaban bay ayay ka wada dheragsan yihiin.
Waxaa idiin yaalla sidii aa uga shaqayn lahaydeen, sidii horumar Burco ay u gaadhi lahayd.
Madaxweynaha inoo sharaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu dhallinyarta u ogolyahay inay dalka hogaamiso 40%.
Maanta waxaynu doonaynaa madaxweyne cunfi iyo cadaduba ay ka maqan yihiin, madaxweyne daacada, madaxweynahan loo siman yahay ilaa Boorama ilaa Laascaanoodka la soo celinaya.
Waxaan idin leenahay fartiinna ha eedina, 7 sano dambe oo xabsi guriga isku xukumina.
Dhalinyaro, waxaad tihiin cod, cudud iyo caqli midaysan oo gobolku leeyahay. Waxaad tihiin isbeddelka ugu weyn ee Somaliland cidda samaynaysa.
Dhammaanteen waxaynu isbeddeldoon, meel baynu wada soconnaa. Dhallinyaradu waa waxa qura ee dal badbaadin karta.
Waxaa loo baahanya isbeddelkii iyo taariikhdii aynu lahayn inaynu maanta muujino.
Waxaan idin odhan lahaa oon idinkula dardaarmayaa, halka kaadhi nagaga jiro, halka codi nagaga jiro, inaynu indho dheer u yeelanno, nin waliba halkiisa inuu askari ka noqdo.
Dhalinyarada halkan isugu timi waxay ku midaysan yihiin waa isbeddel doonka.
Dalka iyo dadka iyo dhallinyarta dhammaantiin isbeddel baad doonaysaan. Insha Allah waxaan idin farayaa oo aan idinku celinayaa inaad amnigiinna ilaalishaan.
Xukuumadda hadda jirta waxay ka shaqaynaysaa inay Burco kala daama noqoto. Burco waa hal Burco, dalku waa Somaliland. Innagu waxaynu wadnaa hoggaamiye daacada.
Insha Allah 13-ka Nofembar baa inoo balana iyo labada cod, guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga. Iyo ku-xigeenka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer oo munaasabaddan soo qabanqaabiyey, Ayaale Maxamed Xaaji Cumar, haldoor karti badan aad ku og tihiin, garabka dhallinyaradana si weyn uga dhex muuqda, dalladaha oo ka qayb qaatay, dalladaha gobolka oo ka qayb qaatay munaasabaddan qabsoomideeda, si guudna gobolka iyaguna kaalin weyn ugu jira ayaynu u mahad celinaynaa.
Diyaar ma u tihiin inaad fartiina ku soo saartaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Diyaar ma u tihiin inaad fartiina labaad aad ku soo saartaan xisbiga Wadani guddoomiyaha ka iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan? Arrinkaasi dadaal dheer iyo juhdi dheeraadu inooga baahan yahay, waa halkii tabliiqiintee.
Shacabku waa rasaasta lagu howlgalo, shacabku waa rasaasta qoriga. Askarigu ma galo dagaal ilaa uu booshka iyo waxa weeye rasaastiisu ay u dhammaystiranto.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay guulaysto xisbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye maanta itaalkiisu waa brobogandaha ay ku akhriyaan haweenka iyo dhallinyarada, ay yidhaahdaan qaran baa la jabiyey iyo Waddani baa ka dambeeyey iyo Soomaali weyn bay u shaqeeyaan. Cidaan Muuse Bixi ahayn Soomaali weyn iyo xukuumaddiisa ma hooga, waxa weeyaan ma taageerto. Waxayn kaloo doonaynaa wadajirkii ay quruxda badnayd ee Somaliland ku minbadhan ilaa Tukaraq ilaa Looyacaddo, cidda soo celin karaysa waa musharaxa madaxweyne ee Ciro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.